Warjaalayaal, soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya go'aankii ugu adkaa ayay caawa ku dhawaaqday. Golaha wasiirada ayaa maanta la fariisiiyey, waxaana dowladdu ay soo saadhay qaraarkii ugu cuslaa oo Soomaaliya jahawareer ku ridi doona. Go'aankaasi waa in Imaaraadka la joojiyey wada shaqayntii, la baabi'iyey heshiisyadii uu galay, safaaradihiina la kala qaatay. Macnaha dowladda Soomaaliya ayaa dagaalkii ugu xumaa ee dhinaca diblomaatiga iyo dhinac militari intaba la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Arrintaas Farmaajo ayaa goordhow soo dhoweeyey, Fahad Yaasiin ayaa soo dhoweeyey, dad badan oo siyaasiyiin iyo dadka Soomaaliyeedba waa u riyaaqeen in Imaaraadka Carabta dalka laga cayriyo. Dhibaatada Imaaraadka Carabta uu dalka u geystayna waa wada ogsoonna. Go'aankaa la qaatay waynu ku faraxsanna, laakiin go'aankaasi ma yahay mid qarannimada darteed loo qaatay mise waa mid daruufaha ay Xasan ku qasbeen? Maantay waxaan baahiyey qoraal dadka Soomaaliyeed caaway ku baraarugeen. Qoraalkaas waxaan uga hadlayey lacag 100 malyan ah oo Sacuudigu uu u ballanqaaday madaxweynaha Soomaaliya. Horta madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ee hadda jirta haddii ay waddo saxa qaado, lacag bay ka aragta. Macnaha waddada saxdaana lacag baa geysa, tan qaldanna lacag baa geysa. Xasan jidka toosanna lacag buu ku qaadaa, kan qaldanna lacag buu ku qaadaa. Ka warrama, dad badan baa maanta faraxsan, caawa faraxsan, dabaaldegayo go'aanka dowladdu ay qaadatay, go'aan la yaable uu leeyahay. Laakiin ka warran haddii aan ku dhaho go'aanka maanta ay dowladdu qaadatay, caawa ay ku dhawaaqeen golaha wasiiradu, ma ahan mid Xasan qarannimada Soomaaliya darteed uu qaatay, waa mid lacag lagu xalaalaysanayo 100 milyan ah oo Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqday, waana qorsho lacag lagu raadinayo. Sidoo kale qodobkeenna labaad, maamulka Somaliland goordhow ayuu soo jawaabay. Dekadaha la sheegay in heshiiskooda laga noqday waa dekedda Berbera, dekedda Boosaaso iyo dekedda Kismaayo. Intaba Xasan Sheekh awood kuma leh. Goordhow Somaliland way soo jawaabtay, waxay dhaheen dal madax bannaan baa nahay, heshiisyada aynu la galnay Imaaraadkuna waa sidoodii. Puntland ayaa la sugayaa inay goordhow soo hadasho, Jubbaland ayaa qudheeda la filayaa inay goordhow soo hadasho. Xaaladdu ilaa berri waa ay karkaraysaa, waraaqo ayaa isdaba mari doona, xaalku sidan waa ka adkaan doonaa, runtana waa la ogaan doonaa. Sidaa og tihiin, waxaan rabnaa marka barnaamijka iyaga faahfaahintiisii ayaan guda gelaynaa. Waxaana rabnaa inaan isla dhegaysanno cod horay uu u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Waa ognahayoo waddankan markii Farmaajo uu joogay Imaaraadka waa laga cayriyey, Xasan baa soo celiyey. Faa'iidada Imaaraadka uu noo leeyahay asagoo taxayo ayaan idin tusahayaa. Bal muuqaalkan yarkaa ila dhegaysta.
Dowlad maadaama yar aan nahay, dowladda Imaaraadka Carabta dhulay intana siisay ay noo dhistay oo guri safaaradda oo xafiis oo laba dabaq ah iyo guri safiirku dego oo laba dabaq ah.
Wuxuu leeyahay waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya, waa madaxweyne dal dhan oo ay ku nool yihiin dad 20 milyan iyo ka badan lagu qiyaaso, dhul ahaanna baaxad bad iyo biriba leh, dhaqaalana leh. Wuxuu ku leeyahay oo uu miidiya la soo istaagaya, dowlad heblaayo wax weyn ayay inoo tartay buu leeyahay. Maxay inoo tartay baa la leeyahay. Wuxuu leeyahay guri qol, dhowr qol iyo jiko ayay halkaa nooga dhistuu leeyahay. Sidoo kale safiirkooda ayaa guryo halkaa ka dhistay. Waddamada shisheeye inay safaaradahooda ay waddanka ku leeyihiin dhistaan ayagay xaq ku tahay, waana safaaradahoodii, wax lagu ammaana ma aha. Sidoo kale laba guri oo dowladu ay dhistay oo mashruuc ay ku qaadatay in lagu ammaano, inta nin madaxweynaha inta dadka soo hor fadhiista yidhaahdo Imaaraad annaga faa'iidadaanu noo leeyahay guryahaas ay noo dhiseen. Hadda ka hor waxaa laga yaabaa inaad idinku daawateen, Waxaan dhegaystay khudbad Farmaajo uu leeyahay. Wuxuu leeyahay, waxaan ka xishooday inta waddan tagnay inaan dhaho waxaan u baahannahay waxyaabahaas yaryarkaayoo dhan, baahidaa inaan u gudbiyaan ka xishooday oo waddankayga aan ka dhigo waddan fakri ah oo baahan. Marka waa ka aamusay buu yidhi. Dalalkii kale dalabyo ayay gudbiyeen, anuuna waa ka aamusay buu leeyahay. Macnaha guri bay noo dhiseen, macallimiin bay ka yihiin Muqdisho. Waxyaabahaas qof shaksi ah wuu ku faani karaa. Maanta aniga haddii guri aad ii dhistaan, baabuur la ii gado, anoo shaksi ah waa ka mahad celin karaa. Laakiin dowlad dhan oo guri la dhisay ka mahad celinayso, oo weliba madaxweynaheedii ugu sarreeyey uu xusayo inta dadkiisii hor yimaado, waa ceeb.
Iyo hool weyn oo jaaliyadda Soomaalida lagu kulmiyey noo dhiseen.
Iyo hool weyn oo jaaliyadda Soomaalida lagu cilm riyaal balfiil, hool weyn bay noo dhiseen. Hool baanu ooga mahad celinay Imaaraadka. Mar la yidhi waxqabadka Imaaraadka ilaa waagii Farmaajo cayriye maxaa u soo celisay baa yidhi. Afkaas wuxuu ka qarinayaa lacag bay anigay siiyeen. Hool weyn halkan dugsi bay ka dhiseen, halkan mudarasay ka baalkeeyeen, isbitaalladan ayagaa ka shaqeeya, waxyaabahaas taxaya. Waa nin madaxweynaha, hool weyn ayay noo dhiseen buu leeyahay. Maye, hool yar bay dhiseen.
Kow, laba, saddexaan dhihi karaa niman dhaqaatiir iyo injineer ah oo
Dhaqaatiir baa jooguu leeyahay. Kow, laba, saddex baan dhihi karaa oo dhaqaatiir. Waa waxqabad weyn oo aanu waxyaabihii ay noo qabatay. Waa ognahay Imaaraadku dunida maanta Imaaraad baa qasayo. Imaaraadka Carabtu Libiya asagaa saa ka dhigay, Yeman asagaa say u eg tahay maanta ka dhigay, Suudaan say u eg tahay asagaa ka dhigay. Dhibaatooyinkaasoo dhan asagaa abuuray, haddana intaba wuu ku soo jaba. Marka Xasan saanu horta Imaaraadka u leeleefay. Hadda marka inuu caawa Imaaraadka ka hor yimaado maxaa sababay? Saakaydii horaan soo qora qoraal waxaa jira aan page-kayga soo geliyey oo aan waa idin tusi karaayo. Hadda waxaan leeyahay, waxaan ooga hadlayaa qoraalkaas lacag dhowr malyan ah. Waa soo arki kardhaan, waa qoraalkaas weeye, waa qoraalkaas weeye. Dhowr milyan oo lacaga. Mawliid Galwaaq, gal page-ka Facebooka, gal Mawliid Galwaaq ku qor, soo akhri. Waa maqaal dheer. Waxaan u malaynayaa waxaa daawatay dad 500 ku dhow, 500,000 dad gaaraya akhristay maqaalka. Maqaalkan ka diyaariyey. Maqaalkaas waxaa ku jidhay sida aynu ka soo xiganay ila ka tirsan hay-adaha amniga Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya ayaa casumaad ka helay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, waxayna diyaarisay Sacuudigu dhaqaale dhan 100 milyan oo lacag. Sacuudiga ayaa sidoo kale Soomaaliya ku wareejinayo diyaarad ciidamada dowlad. Macnaha xogtan waxaan daabacay maantayda hore ayaan daabacay. Dadku hadday ku baraarugayeenoo Xasan dowlad jacayl muuqaalkiis marka yaanan muuqaalkiisi baan wadaynaa, reactionka ka bixinayn. Marka dhan walbaba, dhan walba haddaa aragtid waa ka dhiman. Waa madaxweyne qaran ayaa meel la soo fadhiistay dowlad.
Oo dadka Soomaaliya meesha ugu nugul ah oo inta lagu daaweeyo daawada dowlad, maadaama yar aan nahay, dowladda Imaaraadka Carabta.
Macnaha si aan loo taageerin ayuu u taageeray ilaa dhowr fagaaro oo uu ka hadlayay Xasan Imaaraadka si toosa u taageerayay, wuu ammaanayay, waa bogaadinayay, wuu naashnaashayey. Marka ninkii sidaa u ammaanayey, haddii asaga 100 milyan Sacuudigu ay siiyeen, Imaaraadka inuu xun yahay cidna isma weydiinayso. 100 milyan ay siiyeen, Puntlandna aan la siin lacagtaas, Jubbalandna aysan qandaraaska waxba ka qaadan, Somalilandna aysan qandaraaska ka qaadan, see ku hirgelayaa go'aanka gobolka Banaadir caawa ka soo baxay? Go'aanka caawa ay ku dhawaaqeen waa kan. Go'aanka ay caawa ku dhawaaqeen waa kan. Sii daa.
Golaha wasiirada iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira Iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda.
Ma maamul goboleed Xasan uu gacanta ku hayaa maanta jira oo uu wax ka joojin karo ama uu wax u fasixi karo? Waa maya, iska wad.
Dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo.
Waa golihii wasiirada. Waxay leeyihiin heshiisyadii Kismaayo iyo Berbera iyo Boosaaso ay ku joogeen ayaan burburinaynaa. Oo maxaad ku burburinaysaan, walaalow? Boosaasana assalaamu calaykum isma tiraahdaanoo kama hadashaan, mana tegi kadhaan oo dani baa jooge. Kismaayana waa ognahay oo shalaad ka soo caradheene. Berberana weligiin indhaha aad leedihiin miinaan saarin oo dowlad bayba sheeganaysaa. See go'aankan marka, go'aankan muxuu keeni karaa? Go'aankan si toosa wuxuu u kala kaxeeyey dowladda iyo maamul goboleedyada ayuu u kala kaxeeyey. Jubbaland iyo dowladda federaalka caawa isugu dambaysay waa kala dhaqaaqeen. Puntland iyo dowladda federaalka caawa isugu dambaysay waa kala dhaqaaqeen. Somaliland meeshii ay joogtay waa kasii durqaysaa, waa kasii tegaysa. Imaaraadna sidaan ku hari maaye, faragelintiisa iyo dhibaatadiisa iyo saameyntiisa iyo qumqumkiisu wataa. Xasanna 100-kaa milyan ayaa u muuqda, 100-kaa milyan ayaa wax kasta kaga qaalisan. Muxuu samayn karaa marka Xasan? Xasan hal miduu samayn karaa. Horta Imaaraadka Carabta jab xooggan baa gaaray toddobaadkanna, toddobaad qaraar ayuu u yahay. Imaaraadka Carabta wuxuu ku soo jabay Libiya, waa lagaga adkaaday siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba. Sidoo kale Suudaan ayuu ku soo jabay oo maanta dowladdii baaba Khartuum caasimaddii u guurtay, ciidankii RSF na waa jaba. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, Yaman wixii ka dhacayna waa ogeyno, Sacuudigaa la wareegay Yaman. Marka maxaa ka dhacay Yaman? Waxaa ka dhacay in dowladda sharciga ee waddanka ka jirta ay ku amartay 24 saac inuu isaga baxo Imaaraadka Carabta. Sacuudigaana qorshahan taageerayay. Kadibna dowladda sharciga ee Yeman ka jirta waxay saxiixday goob kaste oo ay joogaan kooxaha koonfurta ee gooni goosadka ah iyo cid kastoo la shaqaysa iyo Imaaraadkoodaba inay Sacuudigu duqayn karaan. Imaaraadka naftiisuu kala baxa meesha. Dowladda Soomaaliya marka waxaa laga yaabaa laftirkeeda, inkastoo go-aankaas uusa soconayn, inay iyaguna saxiixaan in Sacuudigu uu duqayn karo meel kasta oo Imaaraadku ay joogaan, uu duqaymo ka fulin karo isagoo dowladda Soomaaliya kaashanayo, Hargeysa la duqayn. Laakiin waxaasoo dhan dadkay sii fogeynayaan, dhibaatay sii geysanayaan. Waa ognahay oo dowladda Soomaaliya maalmo yar ayaa u haray, 3 bil wax ka yar ayaa u haray. Go'aamadan waalida ah baa la qaadanaya. Waa idin salaamaya jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegta la dhaca, aragtidununa waa muhiim.